Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen ku dhowaad 400 oo qoys oo ku dhaqan degmada Dhahar. Sida uu warbixintani halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Xuseen.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq raashina soo gaarsiiyey degmada Dhahar. Deeqda raashinka ayaa loogu talagalay dad gaaraya 400 oo qoys, iyadoo goob fagaaraha saaka loogu qaybiyey ayaa halkaasi waxaa ka mahadnaqay guddiga degmada ka howlgala iyo weliba hablaha iskooda isu xilqaamay ee lagu magacaabo Suluxul Khayr.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annagoo ah guddiga degmada Dhahar, waxaanu caddaynaynaa in maanta ayna soo gaadheen 400 oo qoys raashinkooda, raashinkaasoo ah 600 oo kiish oo isugu jira 200 oo sokora, 200 oo bura iyo 200 oo bariisa. Waxaa la socda reer walba caagad baa afartaa la socota, waa 400 oo caagadood. Raashinkaasoo naga soo gaadhay guddiga abaaraha ee Somaliland, waxaanu gallay hawsheedii, qaybinteedii iyo nidaamkeedii. Dadkii waxaan soo ururiyey keenay ummaddan ku soo caawiyeyna waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa wax dadka islaamkaa looga baahan yahay, qofka markuu wakhtigu adag yahay inuu ninka walaalkii uu saacido. Waanu ognahay wax yar oo maaragtay uu qofku haystay inuu wax ka bixiyey, waxaa laysu ururiyey. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii waxaa soo ururiyey ee keenay halkan ee ummadda u qaybiyey masaakiinta ah inuu khayrkooda iyo wixii magaranaysa uu ku abaalmariyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay taakulinta walaalaha naga soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciddii soo dhiibtay iyo ciddii soo qoontaysay iyo guddida abaaraha ee Somaliland iyo mas'uuliyiinta iyo madaxda sare ee Somaliland, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Xaaladda nabadgelyo oo degmaduna waa caadi, wax dhiba oo ka jiraa ma jiraan, balse abaar ba'an baa ka jirta. Umana kumana filla oo intan hadda la keenay wax ay ka baahi badan kama dabooli karto. Hase ahaatee dee kolley dee awalba way ka maqnaydoo waa wax u soo kordha uun. Ciddii soo ku soo hawshootay oo soo kordhisana waa u mahadnaqaynaa. Si nabadgelyaa baanuna hadda qaybteedii ku gallay, kuna dejinnay, kuna qaybinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka Somaliland iyo wadaadadiisa iyo cuqayshiisa, iyaga oo na soo gaarsiiyey raashin aad iyo aad u wanaagsan oo burkiile oo bariiskiile oo sonkortiile saliiddii leh. Annagana naloo ka baahan yahay si wanaagsan oo islaantinimada ku jirto oo midaysnaanta ku jirto in aanu u qaybinno, annagoo ah ururka Suluxu Khayr. Hadda ka horna way noo keeneen, si fiican baanuna kaga baxnay degmada Dhahar. Haddana waxaanu u qaybinaynaa sidii Ilaahay nagu og yahay.
Anoo ku hadlayaa afka gabdhaha haweenka Suluxu Khayr ee degmada mintaqada Dhahar, waxaan salaamayaa dhammaan cid kastoo ay maqlayso oo islaam. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, si gaara waxaan u salaamayaa dadkiina soo gaarsiiyey deeqdan aadka u quruxda badan, iyadoo tahay xilli aad u jiilaala oo baahidu ay aad u culus tahay. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro juhdiga faraha badan iyo meeshaad noo soo marteenna. Waxa weye waxaan idin ognahay weeye, Ilaahay baan idinka guddoonnay. Deeqdu waxay ka timi maamulka Somaliland, culimada, ganacsatada oo iskaashatay sidii hore. Waqti dhowna waa inoo keeneen, markii labaad inoo keeneen weeye, mar saddexaadna waan sugaynaa. Waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Allah idin barakeeyo. Salaam calaykum.
Deeqdan oo goob fagaaraha loogu qaybiyey 400 oo qoys ayaa ah deeqdii labaad ay soo gaarsiiyaan guddiga abaaraha Somaliland degmada Dhahar, iyadoo ay abaaruhu sii daba dheeraadeen, xooluhuna aada u jilceen, biyo yari fara badanna soo food saartay, walow lagu jiro xilligii roobka Ilaahay looga bartay. Waa Axmed Maxamed Xuseen, Somali Channel, Dhahar.